Xaaladda guud ee degmada nabadgelya weeye, wax dhib ah oo hadeer ka jirta oo weyn ma jirto. Dhacday yar xalay dhacday oo adigu taliyihii booliska degmada lagu dhaawacay baa hadeer ugu dambeysay.
Codka kor u qaad, codka gaaban yahay.
Dhacday yar oo xalay dhacday oo taliyihii booliska lagu dhaawacay oo nin kaloo ciidanka booliska ka tirsan lagu dhaawacay maaha, wax kaloo hadeer degmada dhibaato ah oo ka jidha ma jidho. Dee nabadgelya weeye, aad iyo aad baa loogu fiican yahay degmada. Dhacdadaasuna xalay dhacday lama filaana bay ahayd, waxa deer maaragtay sabab ahoo loo iilinayana ma jiro.
Marka maxay ahayd marka sababta taliyaha lagu dhaawacay?
Taliya anigu nin ciidanka ka tirsan booliiska oo dhalinyaro ah baa baarihii 12-kii xalay taliyihii hurda qori la dul yimi, dabadeedna xabad buu wuxuu kaga dhuftay labada lugood. Ninkaas lugina waa jabtay, lugna xabaddu waa ka dustay. Isbitaalka loola cararay, haddii halkaas maaragtay dhiig joojin iyo wax loogu sameeyena dabadeedna Garowa loo soo qaado.
Marka waxay isku qabteen?
Ilaa iyo iminka waxay isku qabteen cid haysta ma jiro. Dadkii xogogaalka ahaa oo ciidanka booliiska ka tirsanaayo meesha joogay ma aysa sheegin wax hadala xataa oo ka dhexeeyey, laakiin wax u qarsoonaa garan mayno. Iyagu hadeer dadkii haddaan waraysanay waxay sheegeen oo dheheen xataa hadal baa ka dhexeeyey ma maqal.
Goobta marka dhacdadu ka dhacday waa xaggee? Ma saldhigga, ma xaafadba, waa xaggee?
Saldhigga gudihiisa weeye. Ninkaana hurdabu qori la dul yimi, niman waardi, laba nin oo waardiyaaba iridda joogay. Ninkaanuna dee magaalada xagga magaaladu ka yimi, nin booliiska ka mid a buu ahaa. Hadduu soo galayna taliyaha hurdabu wuxuu ku dhuftay xabadii, hadduu ku dhuftayna wuu baxay. Nimankan iridda joogaana dee xabadda unba iska maqleen, ma dareemin sida maaragtay iyo waxa meesha ka dhacay. Xabado badanna ma ahayn sida ay sheegeen ciidankii meesha joogay. Marka isagiina hadda adigu waa raadintiisi baa lagu jiraa, gacan laguma dhigin.
Marka isagii wuu baxsaday miya?
Ha, waa baxsada.
Taliyihiina Garow waa loo soo qaaday dhaawaciisii?
Ha, taliyihii Garowe yaalla, isbitaalka qaran Garowe yaalla.